Bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam. Arday, soo dhawaada. Magacay waa Cabdullaahi Maxamuud Aadan Daakir. Waxaan sharaxaynaa maadada businesska, chapterka labaad, Forms of Business, unit 2, Franchises, lesson 3. Maanta waxaan ka warramaynaa casharka saddexaad oo la yidhaahdo franchise. Franchisesku waa nooc ka mid a ganacsiga kaasoo u dhaca in shirkad xuquuq ay leedahay ay ka gado ama markaa ku wareejiso shirkad kale, kaasoo keenaysa in shirkaddaa kale lagu wareejiyey xuquuqda ay awood u yeelato inay ku ganacsato ama mataqaanaa business ka samayso shirkadka kale. Tusaale, haddii shirkad ay rabto inay suuqa soo gasho, ayna ka baqayso in ay waxa ay iibinayso laga iibsan waayo ama ay suuqa si fiican usoo geli weydo oo market share si fiican yeelan weydo, waxa ay samayn kartaa waxa la yihahdaa franchise, oo ah in shirkad weyn oo mataqaanaa magac leh ay u tagto, kadibna ay adeegsato shirkadda kale waxa ay mataqaanaa caanka ku tahay. Tusaale, inay adeegsato shirkadda calaamadaheeda, inay adeegsato shirkadda waxyaalaha ay ku ganacsato, calaamadda ganacsiga oo kale inay adeegsato, kadibna ay suuqa saa uga iibiso mataqaanaa alaab ay ku qoran tahay shirkad kale. Haddaan example usoo qaadano shirkad, haddii aad doonaysid inaad samaysid, ka ganacsatid alaabaha kala duwan ay gadaan shirkaduhu, kadibna ay ka baqdid in ganacsigaagu uu hore u socon waayo, aad u tagtid shirkadda Tawfiiq oo kale, ay dhahdid mataqaanaa waxaad iga gadataan ama waxaad iga kiraysataan waxa la yidhaahdo shirkadda calaamadda ganacsiga ama shirkadda magaceeda iyo waxyaalaha la midka ah iga iibsada, kadibna aan suuqa ku gado alaab mataqaanaa u dhiganta ama alaab calaamadii ganacsiga shirkadda Tawfiiq wadata. Yaana gadaya? Shirkaddan kale ayaa gadaysa. Markaa qofkii wuxuu adeegsanayaa shirkad kale calaamadeedii ganacsiga iyo waxyaalaha kale adeegsanaya, kaasoo uu dadku ay u malaynayaan in shirkaddaas ay alaabtan leedahay. Kasoo qaad shirkaddaas oo kale oo shirkadda alaabta laga calaamadda ganacsiga laga karaysanayo inay tahay shirkad lagu yaqaano inay tahay shirkad alaabta ay gadayso ay tahay mid high quality ah. Si marka alaabta aad gadaysid adiga oo shirkadda hadda soo gelaysa ah ay u noqoto mid profitable oo laga faa'iido, waa inaa heshaa waxa ku suuqa tagtid. Marka waxaa u tegaysaa shirkadda weyn, waxaa kasoo gadanaysaa shirkadda calaamadeeda ganacsiga ay ku dhufato alaabta ay iibiso, kadibna alaabtaada ayaa ku dhufanaysaa, saasaa ku iibinaysaa. Dadkii waxay alaabtaada iibsanayaan iyagoo u malaynaya in shirkaddan alaabtan ay mataqaanaa ka timaaday shirkaddii weyneed ayaa la yidhahdaa. Marka franchise waa ganacsi noocaas si noocaasa u dhaca. Marka franchise businessku waa heshiis dhex mara laba shirkadood, shirkad rabta inay suuqa soo gasho iyo shirkad hore u jidhay. Shirkadda suuqa hadda soo gelaysaay problemkaas waxa weeyaan waxay rabtaa in alaab iibso, waxayna ka baqaysaa alaabta ay iibinayso in ay macmiil yeelan weydo. Saas daraaddeed waxay adeegsanaysaa shirkad kale mataqaanaa xuquuqda ay adeegsanaysaa, sida ahaan inay adeegsato shirkadda calaamadeeda oo kale, ay ku dhufsato alaabteeda, kadibna suuqa ku geyso. Alaabta shirkaddan yargadayso waxaa loo malaynayaa inay leedahay shirkaddii weyneed inay leedahay ayaa loo malaynaya. Dad badan ayaa saa macaamiil badan saa ku helaysaa kana faa'iidaysaa. Muxuu yahay marka? A contract is drawn up between two independent parties. Waxaa heshiisa gelaya laba kooxood oo kala madax bannaan, waa garan, under which one party, labada kooxood mid ka mid waxaa la yihahdaa franchisee, waa shirkadda suuqa soo gelaysa oo rabta inay mataqaanaa ganacsi samayso. Is granted, waxaa la siinaya, to the right market production or services using trademark or trade name of another party. Waxaa la siinaya shirkadda trade namekeeda oo ah shirkadda magaca ay ganacsiga ku gasho iyo trademark, calaamada ganacsiga shirkadda kale ee adeegsato ayaa la siinaya, ayay xuquuq u yeelanaysaa. Waxayna awood u yeelanaysaa inay alaabtii gado, suuqa ku gado, iyadoo adeegsanaysa shirkad kale calaamadaheedii ganacsiga iyo magaceedii labadaba adeegsanaysa. Dad badan ayaa ka iibsan doona alaabteeda iyagoo u malaynaya in shirkadda kale ay alaabtan soo saadhay. Heshiiskan labada qofka franchisee-ga ah iyo qofka franchiserka ah. Franchisee waxaa la yihahdaa shirkadda cusub ee ganacsiga soo gelaysa. Franchiserna waxaa la yihahdaa shirkadda weyn ee hore u jidhay ee alaabteeda mataqaanaa laga soo gadanayo, mataqaanaa calaamadeeda ganacsiga iyo calaamadda magaca laga soo gadanayo. Labadaba xuquuq baa lagu leeyahay. Shirkadda weyn waxaa xuquuq loogu leeyahay inay bixiso, waa shirkadda weyn oo alaabta laga qaadanayo calaamadda ganacsiga iyo trademark oo kale, waxaa xuquuq loogu leeyahay inay bixiso trademarkii, all rights inay bixiso oo trademark iyo trade name ka mid yihiin baa loo baahan yahay inay shirkadda yar ku wareejiso. Shirkadda yar ee suuqa soo gelaysana maxaa xaq loogu leeyahay? Waxaa xaq loogu leeyahay, maadaama ay shirkad kale adeegsanayso magaceeda oo ay suuqa ku marayso, waxaa xaq loogu leeyahay inay shirkadda kale magac inay siiso lacag, lacagtaasoo noqonaysa lacagtii ay kaga iibsatay ama kaga kireysatay Alaabaha ama waxyaalaha ay ka soo qaadatay shirkadda weyn. Maxaa laga faa'iidaa franchiseska? Franchisesku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah, kow, dakhli fara badan baa laga helaa, gain additional source of income. Qofka franchiserka ah oo shirkadda weyn ah ee laga soo qaatay trademark iyo trade nameku waxa ay heshaa lacago fara badan oo soo heshaa. Iyadoo meesheeda iska fadhida ayaa waxa u imaanaya shirkad kale. Keliya waxay ka qaadanaysaa stampka ay wax mataqaanaa shaabadda oo kale iyo calaamadda ganacsiga oo kale ayay ka qaadanaysaa. Intaasay lacag ku helaysaa bes, iyadoo aan waxba gadin, suuqa marin, meelo kala wareegin, xayisiin samayn. Keliyaba waxay gadanaysaa xuquuq yar oo ay leedahay, saasay lacag ku helaysaa. Marka waxaa la yihahdaa iyadoo meesheeda joogta. Hadda tusaale ahaan McDonald oo kale waa shirkad weyn oo adduunka o dhan ku taalla, basekeedu yahay wadamada reer Yurub, wadamada westernka, gaar ahaan America. Marka ay waxaa jira marka furuuc badan oo adduunka ay ku leedahay. Furuucda badan oo adduunka ay ku leedahay waxaa dhacaysa in ay ka soo hesho lacago fara badan. Dhammaan furuucda ay leedahay iyadu waa franchise wax laga sameeye weeye. Lacag ayaa halkaa uga soo xaroonaysa. Shirkad kastoo magaceeda adeegsata oo waddan kale joogta lacag ayay sanadle uga qaadaa ama bilo uga qaadaa. Wayna badan yihiin shirkadaha franchise ka sameeya. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka laga helo, risk of business failure is reduced. Ganacsiga inuu khasaaro aad bay u yadhahay. Oo maxaa sabab? Maxaa yeelay muxuu ganacsiga u khasaari waayo? Waxaa ognahay ganacsiyo badan markay suuqa soo galaan inay suuqa ka baxaan isla markiiba oo ay khasaaro la kulmaan. Ganacsigani wuxuusan u khasaarayn maxaa yeelay waxaa la adeegsanayaay waa shirkad kale magaceed iyo calaamadeeda ganacsiga, kaasoo alaabta ay gadayso horay macaamiil badan suuqa ugu haysatay oo faa'iido badan laga sameeyey. Alaab shirkaddaas suuqa soo gashay way tahay, laakiin waxa ay gadayso waa shirkad kale waxay gadaysay oo dad badan ay ku xirnaayeen. Dad badan baa markaa iibsanaya oo suuq ma ay waayeyso. Waxaa kaloo laga faa'iida waxa weeyaan product and services will have already established market share. Market share ayay suuqa ku leedahay. Alaabtan ay iibinaysid oo aragti inaad suuq ku iibisid, market sharekiisu horu suuqa kaga soo horeeya. Waa maxay, ardayda, market shareku? Market shareka waxaa odhanayna waxa weeyaan imise ma suuqa intee leeg baa ka haysataa. Tusaale, hadday laba shirkadood jiraan, shirkadna ay 70% suuqa leedahay, shirkadda kalena ay leedahay 30%, waxaan odhanaynaa shirkadda 70% leedahay market sharekeedu aad u badan yahay, suuqa intay ku leedahay macaamiil. Shirkadda kale 30% leena macaamiisheeda suuqa ku yadhaha. Marka markaad dhahdid franchise baa samaynaya, suuqa aad soo gashid, alaab macaamiisha hore u gadan jidhay baa rabtaa inaadna aad gadid. Marka macaamiisha kaa gadan lahayd horey suuqa way u joogtaa. Mar looma baahna inaad xayisiin badan samaysid, inaad samaysid mataqaanaa dad soo jiidasho badan inaad samaysid, maxaa yeelay alaabtan aad gadaysid hore baa shirkado kaa horreeyey oo mataqaanaa hirgeliyey ay xayisiin ugu sameeyeen. Macaamiishii u baahnaada horeyba suuqa u jooga. At the moment aad suuqa soo gashid macaamiisha hore kugu imaanaya. Marka waxaa la yihahdaa market sharekii ama saamiga suuqa aa ku lahayd wuu sii diyaarsan yahay weye. Meeshii aad haddaa ganacsi cusub ahaan lahayd ay ahaan lahayd inaad xayisiin badan samaysid, market sharekaaga aad doon lahayd inaad kor u qaadid iyo xaalada midka kan horu kaaga sii horeeya. Qodob kasta afraad oo laga faa'iidaya waxa weeyaan no prior experience needed. Wax khibrada qofka ganacsiga cusub bilaabaya franchiseska khibrad cusub, khibrad hore inuu leeyahay lama baahna, maxaa yeelay qofka franchiserka ah oo aad ka soo qaadanaysid magaciisa iyo calaamadiisa ganacsiga ee adu aad ku ganacsanaysid ayaa waxaa ka heli doontaa training aad u fara badan, maadaama isagu laftigiisa uu ku mataqaanaa ku dadaalayo in alaabta aduu aad gadaysid ee magaciisa ku baxaysa aysan qualitygeeda hoos ugu dhicin. Saa daradeed wuxuu ku siinaya training fara badan ayuu ku siinaya. Faa'iidooyin kasta laga faa'iidaa. Disadvantages buu leeyahay, laakiin disadvantages maxaa ka mid ah ganacsigan? Cost may be higher than you expect. Inta filaysa in ka badan baa laga qaadi karaa. Franchise baa samaysay, shirkad baa u tagtay, magac baa ka soo galatay, alaabtii ay gadaysay baa magaca ay ku qoratay, alaab ay gadaysay baa magaceeda ku qoratay, suuqaa geysay, dad badan baa kaa gatay. Waa sax, aad buu u fiicanta, laakiin waxaa laga yaabaa kharash aadan filay inuu kugu soo baxo. Waxaa laga yaabaa kharashka marka ugu horeysa bixisay initialka ahaa inay daba joogaan kharashaad badan oo aad dib ka bixin doontid. Dadka ku imaanayo trainingka ku siinayo kale kharashaadkooda adaa bixinaya. Marka all these kharashaadka runningka ah inaad filin baa dhici kadha oo aas lahayd marka hore kharashka ugu horreeya bixi bes, ganacso, faa'iido badanna ka hel. Waxaa kaloo jira restrictionkiisa badan. Ganacsigan saa adu u maamulaysid inta badan flexible maaha. Oo se musu flexible u ahayn, waxay yidhaahdaan ganacsigan sa u maamulaysid waxaa kula qaabaynaya shirkadda weyn ee aad adeegsanaysid magaceeda. Haddii shirkadda weyn ee magaceeda iyo calaamadeeda ganacsiga aad suuqa ku soo gashay oo aad faa'iidada ka heshay ay kula qaabaynayso saa wax u wadid, waxaa meesha ka baxaysa adiga mataqaanaa wixii cusub adiga soo kordhin lahayd ayaa meesha ka baxaysa. Khasaaraha saddexaad ee khasaarooyinkiisa ka mid waxaa ka mid ah franchiseska aduu ma sii gedi kadhib. Franchise haddaad soo gadatid, Oo aad qof calaamadiisa ganacsiga aad soo gadatid, suuqa aad ku tagtid, adigu ma sii gedi kadhid oo ma samayn kadhid waxa la yidhaahdo inaad sii iibisid, ma aad samayn kadhid. Keliya waxaad ka iibin kadhaa oo keliya qof uu qofka franchiserka ah ee alaabta ka soo gatay uu ogol yahay ayaa ka iibin kadhaa. Waxaa kaloo faa'iido darooyinkiisa ka mid ah, haddii aad faa'iidid, faa'iidada qayb ka mid ah waxaad u celinaysaa qofka franchiserka ah. Tusaale, haddii shirkadaadu ay faa'iido $1000, ay faa'iido 1000-kaa dollar, $200 ka mid a waxaa laga yaabaa inaad u celisid qofkii aad ka soo gadatay calaamadda ganacsiga iyo calaamadda aad ku dhejisay alaabtaada aad suuq ku geysay oo isagoo uu leeyahay. Marka faa'iidadeeda waxaa kusoo haraya 800 keliya. Marka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah 1000-kii dollar aa faa'iiday hadda waa lagaaga dabiimiyo, $800 keliya heshay, $200-na waxaa qaatay qofkii franchiserka ahaa ayaa qaatay. Oo sababta u qaadanaya waa maxay? Sababta waxa weeyaan ganacsigani alaabta uu gadayo waxaa socodsiinaya waa shirkaddaa kale calaamadeedii weye. Hadduusan shirkaddaa kale calaamadeeda iyo ganacsiga magaceeda wadan, dee lama iibsadeen. Waxa kale lagu iibsanayo waxa weeyaan oo suuq ku helay waa shirkaddan calaamadeedii uu ninkaas qaatay. Franchisesku waxay leeyihiin waddankeena way ka jiraan. Tusaale waxaa ka mid ah shirkadda Coca Cola oo ku taala Hargeysa oo kale. Exercisekaas baa waxaa laga rabaa ardaydu inay kasoo shaqeyso: maxaa franchise la yidhaahdaa, maxaa faa'iidooyin laga helaa iyo maxaa khasaarooyin laga helaa, iyo ma jiraan examples franchisesku waddankeena. Asalaamu calaykum.